Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga meel kastunka dacaleysa ka joogtaan, halkaad naga daawanayso channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile. Haddii aad daawada ku cusub tahay, soo dhowo adigoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment. Waa mahadsantihiin, waan idiga mahad celinayaa ee garab istaagiina mugga iyo miisaan kale. Intaa kadib waxaan inoo waday Xariir Axmed oo soo saaray hees yidhaahdo Xijiya Xijiya. Waaye xijiyadaasi baalkay xijisay ma gamcay haysataa mise suunkay ku dhigto way xijinaysaa? Bal aynu eegno heestaas iyo ereyadeeda. Waqal Studio baa soo geliyey, 23,000 baa daawaday, 4 saacadoodna way taallaa. Marka de waad iska garanaysaane, aynu ku yaacno. Horta si markaan u eega saaxiibkay Xariir Axmed, waxaan oran karaa laxankii berey, laxankii dhegeysa. Laxanka waxaa saaray Beelle oo musician weyn, fanaanna weeye oo reer Jigjiga. Aad baan u salaamayaa. Laakiin Xariir Axmed jaaskii bereyniyo jijibinta eesh qayaasag adigoo saa usoo istaagaan ku ogaa, laakiin kastood dee aad kusoo bilowdayba sida heesa raaba ha dab yar ma shidaysa. Ku soco.
Xafiday dejiyay xaqdhowra, xasilay asturay xanaasha. Xafiday dejiyay xaqdhowra, xasilay asturay xanaasha.
Xijiya iyo xaqdhowraay iyo xanaanshaay iyo asturaay, ha sharafteeda dhan tii ilaalinaysay ya oo dumarkeena Soomaaliyeed oo dhan baa sidaa wada ah. Markaa midiisiina saasuu ku ammaanaya. Markaa Xariiro, maadiga mise waa abwaanka dee? Waayi, ku soco.
Ixusay ikabay xaalamaanka.
Ixusaay, ixurmaay iyo xaadhamaankaay. Waa adigu waa shaqo qaran bay haysaa, shaqo qaran ayay haysaa weeye. Actionka iyo gamcadaadaadistana ku haystaa Waqal Studiona dee beryahan cumaamadiisa dee lama sidan karayo. Ku soco.
Xalligay xilgutay gargaara. Xafiday dejiyay xaqdhowra, xasilay asturay xanaasha. Xafiday dejiyay xaqdhowra, xasilay asturay xanaasha. Ixusay ikabay xaalamaanka, xalliyay xilgutay gargaara.
Xukumaay ihabaa i xurmeeya. Markaa adiga i haba jacaylkaad igu habtay weyde, masaasad laysma siinaya meeshe, waa jacaylka laga hadlaya waayahay.
Qalbigay xiso beera ah, xukumay ihabay xurmeeya. Xaruntii qalbigay xiso beera, xikmadii noloshay xalladeeya.
Xigmadii nolosha ay xaladeeya. Xigmadda nolosha, nolosheedaad xigmad u yeeshaa ood xaladaysaa, macnaha nolosheeda adigaa wax ka dhigay wey. Ka qaab raabraabaan loo wadaa ama garatee. Marka muuqaalka haddaynu isdul taagno, muuqaalka si qurux badan baa loo duubay, ereyada iyo laxankuna macnaha qaab raab raab camal bay u ciyaarayaan. Xariir Axmednada waa inagaga waala jaasku, dhinac walba waa inagaga dhuftay. Marka inaguna waynu la daba cararaynaa xijiyaday heestana waynu xijinaynaa dee.
Xukumay ihabay xurmeeya, xaruntii qalbigay xiso beera ah. Xukumay ihabay xurmeeya, xaruntii qalbigay xiso beera, xikmadii noloshay xalladeeya.
Xariir Axmed, Suldaan Seraar, Beelle laftigiisa iyo fanaaniin kaloo aada u fara badan oo runtii ay intaas fanaaniin magacaabay ay haldoor u yihiin baa fanka Jigjiga iyo suugaanta Jigjiga kor usoo qaaday. Macnaha Jigjiga dadka lagu bartay xitaa waxaan oran karaa waa Xariir Axmed, Suldaan Seraar iyo Beelle iyo fanaaniin runtii iyagana waqtiyada, laakiin way ka seexdeen iminka. Laakiin nimanka lagu xasuusto Jigjiga ama Jigjiga xalada u yeelay ama astaanta maanta u ahay waa iyaga. Taa lay mudan yihiin reer Jigjiga in looga taago, sababta anigu fanaanadaasi markaan isweydiiye halkii joogaan idhaahdo Jigjiga laygu idhaahdo, macnaha Jigjiga markaan bartay iyo fanaanada markaan bartay isku waqti un bay ahayd. Inkastoo Jigjigada aanan yasaynin oo ay tahay magaalo aada u weyn, balse dadka loogu bartay waxaa ka mid ah fanaaniintan. Fanaaniinta kale aan sheegay waxaa ka mid ah Cali Dhaanto ood si fiican aad u garanaysaan, oo isaguna dee dhaantadii iyo dhaqankii aad si qurux badan isaguna aynu oran karno laftigiisa xusid ayuu ka mudan yahay reer Jigjiga. Sababtaan markaa Jigjiga raggan aan ugu suntaya waxay waa dad meeqaam ku dhexlay Jigjiga, fanka Jigjigana iyo dhalinyarada Jigjigana runtii ay aada u taageersan yihiin, aadna ay u jecel yihiin. Marka aan ku soconayna.
Xarfiya qabojiya xabadkayga, xikmadii noloshay xalladeeya. Xarfiya qabojiya xabadkayga, xukumay ihabay xurmeeya. Xaruntii qalbigay xiso beera, xukumay ihabay xurmeeya. Xaruntii qalbi.
Waayahay, heestaa kasoo ku joojinaynaa. Waqal Studio baa soo geliyey, halkaasa kasoo daawan doontaan. Muuqaalkan meel bannaan oo loo baxay ma jirto. Qaab waxaa loo duubay macnaha heer caalamiya oo aad iyo aad u sarreysa. Qaabkan Bollywood buu eegyahay macnaha. Waqal Studio de heer Bollywood ayuu marayaa xagga Soomaalida markaan ka eegno. Dadka qaar waxay raadinayaan iftiin iyo qofka mugdiga ku jira waxa iyo, laakiin waa muuqaalada ugu quruxda badan ee haldoorka u ah ee Bollywoodada iyo macnaha shirkadaha waaweyni ay sameeyaan weeye. Waqal Studio isagoo YouTube channel ah oo runtii haddana qalab saa usii badan iyo dee dalka uu joogo ilaa dal waliba hormood buu yahay, laakiin waa Bollywoodka Soomaalida Waqal Studio, cid un baanan u ogeyn. Fankeenana aada looma ciseeyo oo dee dhulku iskaga dhacay, laakiin fanka iyo suugaanta iyo hidaheena iyo dhaqankeenu way isxambaarsan yihiin. Hadduu fanku xumaado, hidihii baa xumaanaya, afkii baa xumaanaya. Haddii uu fankeenu wanaagsanaadana, afkeenni iyo hidaheennii baa wanaagsanaanaya. Inkastoo baryahan aada moodo fanaaniinta qaar badani in ay heesahoodu waxyaaba badan xitaa jiidanayaan oo dhaqan xumaa, hadday eriya tahay iyo hadday action tahayba. Marka waxaan oran karaa Xariir Axmed iyo fanaaniinta kale ee aad u tira yari waxa ay ka mid yihiin dadka fanka suugaanta habkii loogu talagalay ugu jira. Inkastoo haddana marka iyaga laftigooda la weydiiyey ku oranayaan halkii la rabay maanu gaadhsiin fanka oo dadkii hore ay ka dambeeyaan. Haddaba dad waxaa jira kuwii horena aan ku dayanaynin oon xasuusnayn inay jiraan aan ogeyn, kuwan dambe Xariir Axmed iyo fanaaniintan ladkan imika jirtana aan ku dayanayn oo meel alaaliya meel ay haystaan aan la garanayn. Kuwana Allah naga shartiro. Ee dhallinyaradeenna waxaa moodaa inaanay xiiseyneynin waxyaabaha qaafiyadda leh. Dee talabaad waxaan xasuustaa suugaantii hore fanaanku markuu heesayo wuxuu iska eegi jiray ereyada, wuxuu iska eegi jiray qaafiyadda, wuxuu iska eegi jiray laxanka. Laakiin imika waxaa soo baxay waxyaabahan laxan iyo qaafiyadtoona aan lagu eegeyn oo sheeka: Cumarow, Caliyow, soo baas, haddaad soo baasi weydo jilibka hoo nacallaa kugu yaal, bal soo bax hoo, feedhka iska kay qabo, waar walaal iska daa wiilka, istaji shitaanka iska naar, waxyaaba noocaas oo iska sheeko. Marka ma oran karno noocaas oo kale waa suugaan, macnaha waxaan oran karnaa waxyaaba iyagana sharaf dhac ay ku tahay wey kuwa waxyaabaha noocaas soo saaraya, mujahabaabina ay ku tahay dhalinyarada, ayadoo markii horedaba mujahabaabintu aad inoogu sii badnayd, haddana aynu oran karno un dhaqankiiba aad u sii dhimanayaba. Waar waa la kala sokeeya oo waa la kala dhow yahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin oo walaalkan Halabar Cawi Bilow idin leh. Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waa inoo koltaba ismaqal dambe ciisale iyo muuqaalka ku xigan ku kulanno. Waxaan idin leeyahay xijiyaa iyo xurmeeyaay xambaara. Bye bye.